Wadamada annakoo kale ah deymahoodu waa musiibo ee ma ahan kuwa wax ribxiya ama dadka xoola u suurtageliya inay yeeshaan. Bangiyadu ku siimaayaan hal sano, 6 bilood oo aad lacagta walba inta karisid maraq uga hesho ma ku siinayaan, ee ayadoo ceeriinoo sideediya oon weli bislaanin jayna aadan wax uga doonin ayaad bixinteedii bilaabaysaa bisha gudaheeda. Bishaan marka amaahda qaadato, isla bisha gudaheedii, bisha markay dhammaato, lacagta bixinteeda bilaabaysaa adoon weli agab soo gadan, lacagtii aad amaahatay adoon wax gadan. Sidoo kale lacag cash ah kuma ogola. Wadamada annakoo kale ah deymahoodu waa musiibo ee ma ahan kuwa wax ribxiya ama dadka xoola u suurtageliya inay yeeshaan. Tusaaleen ku siinayaa: wadamada nuucan oo kale ah dulsaarka bangiyadu qaataan iyo waxa loo yaqaano cost of borrowing iyo dulsaarka hadda Soomaaliya waxaa loo cost plus looga yaqaana, maadaama Islamic system ay isticmaalayaan. Cost pluskaas wuxuu ka badan yahay cost of borrowingka inaan wax amaaha. Tusaale, markaan maanta cash isii maayaan bangiyadu, waxaan u tagayaan la soo heshiinayaa qolo dhismayaal ku haysa Xamar, Bakaar ku haysata. Qolooyinkaasaa lacagta systemkaas inaan wax ka gadanayo camal ii samaynayaan. Markay sameeyaan, ani cash aan rabaa, waxaan rabaa waxaan warshadan ba rabaa inaan furto ama wax kalena ka ganacsado. Qolooyinkaas baan u tegayaa. Qolooyinkaas waxaan ku heshiis ku nahay inay lacagta isiiyaan. Bangiyadu 20% soo saareen. Marka bangiyadu 20 iga soo qaadeen, dulsaar iga qaateen. Markaan dukaankii dhismaha u taga, laftarkiisu $5 boqolkiiba uga qaadanaya. Marka cost of borrowingkaygu ama tood qarashka inaan lacag amaahato, qarashaadka iga baxo wuxuu noqonaa 25% uu noqonaa, halka bangiyadana 20 iga qaateen. Marka cost of borrowing is greater than muxuu ahay cost pluskii ama interestigii bangiyadu qaadanayeen. Waxyaabaha noocaasa waxay muujinayaan market inefficient, suuqaas inuuna shaqaynaynin, uu yahay musiibo ee uuna ahayn mid u adeegaya qof kasta u adeegaya.
Marka wax faa'iida oo laga keenaa ma jirto?
Taliba qof kasta ee Soomaaliya waxaa le amaha qaadanin, marka laga tago xarfaanta waaweynta, jeebweynta, oon iska warhayno in qaabka wax ama is-amaahinta caadiga ah qaab ka duwan ay u tacaamulaan aan ognahay. Marka kuwaa laga tago, dadka jeeb yartay ah ama caadiga ah, dadka caadiga ah aan saas ugu yeero, dadka caadiga iyo wax isku amahan.